Sheekeeya, okay.
Muuse Biixi wuxuu yidhi anigu haddaan dalka qabsado, haddaan dalka qabsan waayo, ama waan mibaabiinaya. Dadkii degmada jooga magaalada waxay idhahdeen qaar mii baan tegaynaa, qaarna wuxuu idhahdeen waan joogaynaa. Qaran ilaa dagaalkiisan ku qanacsanay Muuse Biixi, laakiin annagu kuma qanacsanin. Waxaan doonaynaa Wadani. Wadani waa nin wanaagsan. Kuwan kale waa wax iska ilaa qaraaca. Wadani ma jiro, UCID ma jiro, Kulmiye ma jiro, waxaasoo dhan ma jiraan. Waa inaa Wadani loogu rido.
Okay, adigana fikirkaaga ii sheeg. Ya, fikirkaaga siyaasadda ii sheeg.
Aniga
Anigu
Muuse Biixi waxa uu yidhi, anigu haddaan qabsan waayo madaxweynimada, sida xabadda loo rido waan yaqaan.
Ma Muusa sidaa yidhi?
Haa, Muuse Biixi.
Mala been baa laga sheegay arrinkaa, ma odhan?
Isagaa yidhi.
TV-ga miyuu ka sheegay mise dadkaa ka soo wariyey waxaan?
TV-ga laga sheegay walaal.
Okay, adigana fikirkaaga ii sheeg.
Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi anuu wuxuu yidhi anagiyo muxuu ahaayey, anagiyo Muuse Biixi geelaa naga dhexeeya.
Geela.
Gabadh baa tiri annagiyo Cirana dhiiggaa naga dhexeeya oo gaadhi u guddoonsiiyey.
Okay, xaggee fikrada ka keenteen? Yaa ka maqasheen?
TV-ga qaranka.
TV-ga qaranka. Adiga magacaaga ii sheeg.
Maxamed Cumar Cali.
Adiga Maxamed Cumar. Adiguna kaaga ii sheeg.
Nuurdiin Magidiis.
Nuuraddiin.
Waa Rashiid.
Adigana ii sheeg magacaaga.
Cabdirasaaq Cadiyahay.
Adigaa soo hadhay, fikirkaaga ii sheeg. Bal soo fadhiiso, soo haye, maxaad ka aaminsantay xisbiyada? Yaa waxba kama aaminsanin.
Casriga lama socdo isaga.
Asagoo casriga lama socdo. Haye, muxuu yidhi?
Faysal Cali Waraabe madaxweynaha ku yidhi adiga dalka laguma aaminayo.
Haye, kuma ku yidhi?
Muuse Biixi ku yidhi.
Ma Faysal baa ku yidhi? Ma maxaa loogu aamini waayey? Waa nin muwaadina, waa nin waddanka u soo halgamay, muddo badan soo shaqaynayey, xusbiga madax ka ah.
Laba jeer.
Maya, hore umuu dhicin, laakiin Cabdiraxmaan baa Burco ka yimi.
Burcuu ka yimi. Faysal dhowr hore u dhaco, wuxuu yidhi imka haddaan sanadkanna dhaco waxaan ku noqonayaa waddankaygii.
Tabliiqu gelaya.
Fikradeeda labaa sheego.
Haye.
Hadday iminka ay Wadan iyo UCID ay
Anigu ra'yigayga ma sheega.
Intay wada hadlaan aw UCID yidhaahdo Wadanow qabso adigu dalka, anna madaxweyne ku-xigeen noqdo, Muuse Biixina bartaas ka hadho, hadhowna dalkiisaa u dhisan.
Oo ammaankiisa ku galan. Okay, carruurta Somaliland waa kuwan fikirkay aaminsan yihiin, waana wada siyaasiyiin, nin walibana fikirkiisa. Marka fikirkaaga labaad adigu ii sheeg.
Aniga ra'yigayga waxa weeye, anigu aslan halkan badanaa ma joogin. Anigu Yaman baan ku dhashay. Ra'yigaygu waxa weeyaan dalka iyo horumar wanaagsan inuu gaadho. Horumar aad u fara badan buu u baahan yahay. Wadooyinkii baa naga xun, dadweynihii xaafadihii baa naga xun, carruurtii baa xumaaday, wax kastaa xumaaday.
Cira hagaajin doona insha Allah.
Inay isbedelo dhacaan u baahanay.
Cira hagaajin doona insha Allah.
Cira hagaajin doona insha Allah.
Isbedelkaasi waxa weeyaan inuu isbedel wanaagsan noqdo weeyaan. Inuu madaxweyne hagaagsan noo yimaado weeyaan. Inuu naga hagaajiyo wadooyinka, inuu guryaha naga hagaajiyo, inuu wax kasta naga hagaajiyo.
Okay, fikirka uu yidhi uu Kulmiya leeyahay waxay Soomaaliya u tegaya Cabdiraxmaan, ma dhaba arrinkaa? Maxaad ka aaminsantihiin?
Annagu
Waxaan ka aaminsanahay arrinkaas inuu beeniyo ugu cambaaraynayo Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan buu ku cambaaraynaya. Arrinkan xaggee ka keeneen? Maxay uga jeedaan marka?
Waxay uga jeedaan si ay uga soo horjeestaan madaxweynenimadiisa muuqata.
Arrinkaagu aad iyo fikirkaagu wanaagsan yahay. Okay, yaa aaminsan Ciro inuu Xamar tegayo?
Aniga. Anigu ma aaminsan warkaa, laakiin waa war been.
War beena.
Sidii u idhaahdeen dadku, wuxuu idhahdeen Muuse Biixiyo Ciro wuxuu tageen Faariso, wuxuu ku idhaahdeen yaa xilka qabsanaya? Wuxuu ku tiri waxaa qabsan ninaan la filayeen. Wuxuu ninkaan la filayeen waxa weeyaan UCID.
Haye, saasay yidhahdeen. Markaa Faalisada ayaa u tegey?
Muuse Biixiyo Ciro.
Labadada.
Haa, wuxuu ku tiri waxaa qabsanaya nin aan la filayeen buu jadaba taagniin.
Haye, arrintaa waan maqlay, laakiin maxaad ka aaminsantahay?
Annagu arrintaa waa arrin bashuusha, arrin runa maaha, laana waa mushacuudaad.
Maxaa la dhahaa?
Mushacuudaad baa la idhaa. Waxaana waa wax xaaraana. Nebiguna uu naga xaaraantiyey.
Alayhi salaatu wasalaam.
Laakiin waxa weeyaan wuxuu yidhi.
Laakiin ka magacismaa Faysal haddaan qabsado anigu waxaan ku xakumayaa kitaabka Ilaahay iyo xaqa. Haddaan qabsadana kitaabka Ilaahay mooyaane wax kale nigu xukumi maayo. Waa kaanaa warkaygii anigu.
Aad baad warkaagu aad buu wanaagsan yahay.
Saddexdaa madaxweynenimadu keebaad jeclaan lahayd amba?
Anigu Ciro.
Ciro.
Adiguna yaa taageeri lahayd?
Anigu Ciro.
Adiguna yaa taageeri lahayd? Okay, adigu yaa taageeri lahayd? Adiguna yaa taageeri lahayd? Adiguna yaa taageeri lahayd?
Ciro.
Wadiga arkaya siyaasiyiintii ray soo koriyey Somaliland. Waxaan taaganahay kala baydhka wadada ku taala Total. Waxaan taaganahay kaalinta Bootaan. Caruurtii Somaliland siyaasiyiinta ah oo kuwa fikirkay ka aaminsanaayeen madaxweynihii shalay Burco kaga khudbadanayey Wadani Xamar buu tegaya iyo fikirkii caruurtu ay qabtay oo kuwa. Asalaamu calaykum.